Asalaamu calaykum saaxiibada qiimaha iyo qaayaha badan, kusoo dhawaada channelkeena. Fadlan haddaad ku cusubtahay channelka, subscribe noo saar. Haddii aad nala joogtayna aad baad u mahadsan tahay, sii share garee. Maanta waxaa isla eegi doonaa Premier League waxa ka socda iyo kooxooyinka Premier League waxa ku dhacay. Dhammaan kooxooyinka Premier League kuwooda ugu waaweynaa waxay sameeyeen suuq. Kooxda ugu yar waxay la soo wareegtay xidigo gaaraya ilaa iyo lix ilaa iyo toddoba. Haddana hal koox oo xidigeeda la dhihi kara kuwaasaa fiican kuwa imaaday, yani koox xidigaha imaaday, waxaan dhihi karaa Manchester City aa suuq fiican samaysay, khalaas, inta kale wax ka jira ma lahan. Arsenal waxay keentay midkan Zubimendi, si lamid ah waxay keentay Norgate, Mosquera mid la dhahay, Gyökeres mid kale la dhahay oo asigana damiin kale ah. Kasoo tag Manchester United imaaw, waxay keentay ninka la dhahay Mbeumo maala, midkan caloosha weyn. Waxaa kaloo keentay midkan kale oo damiinkan kale kuna la dhahay Defa oo 24-ka shaaftuu ka coya, laba kubad ma isku aadin kara. Shan game aa la ciyaaray, hal gool lama dhalin, halna lama caabin. Waa bugli kale. Saasay tahay taageerayaasha Man United waxay rabaan inay u imaamadaan, wax aa u haayo malaha, eber waa. Hadda Gyökeresaa lasoo wadaa, horyaalka beeraleyda soo jooga wuxuu soo dheli 14 gool, asa waxaa laga soo bixiyay hadda 90 milyan. Kasoo tag kii oo 54 gool soo dheli oo Arsenal keentay, Gyökeres la dhahay, laba kubad isku aadila, 60 daqiiqo ciyaari, 14 uu taabtay. See u malaysaa midkan oo 14 gool soo dheli, horyaalka beeraleygana ka imaada, muxuu dhalin karaa? 14 iska daaya, laba taabasho haddaa ka hesha nasiibaa leedahay hadduu imaado. Wax laga sugaayo malahan, run aan isku sheeg. Chelsea kuu soo hartay, João Pedro mid la dhahaya keentay. Kow khatar khataraa la iska dhigay, koox yiriisaa la arkay, laba goolaa lagu tuurtay. Dhexdan asi hataa nambarkii uu dansaday, nambarkiisaba wuu dansaday meeshaas. Miyaa walba anima ani soo gata maadin dhahay, idinka ay keenay intaas aqaanaa u taagan yahay. Labadaas gool baa lagu siiyayan, waa iga fakat inaan ka dhalay ma rabin, maba dhalin karuu leeyahay, tabarteyda maaha, madee qasba. Cunuga kalena maxaa la dhahaa? Cunug kalena way keeneen oo asigana nambar 9 kale, wax uu og yahay malaan horta kaas laba kubad ma isku aadin kara, kooxdiisa oo asiga ka imaaday ma iskuga aadin jirin, iska dhaaf, wax laga sugaayo ma lahan, ebir kale waa. Chelsea hadday keensato cunugan la dhahay awe kii cunugan hadda attacking midfielder oo iyada raadinaysa, Xavi Simons, hadday keensato, waxay keentay ciyaaryahan fiican, top player waay. Ma haysta ninkaas imaamadiis, wax wuu u noqon karaa ninkaas, ugu yaraan wax waa laga filin karaa, laakiin kuwan kale wax ma laga filin kara. Manchester United, Arsenal iyo Chelsea saasay ku baxeen, way ahaadeen sidooda hore waa, yani isbeddel ma dhicin. Qashinkooday ku imaadeen, qashinkii ay wax ku direen qashin kale ay keeneen, khalaas, meel uma socdaan saddexdan koox. Inta ii dhig, Liverpool aa soo hartay. Axadkana ii keentay midkan timaa weyn. Maanta oo dhan saasaa la isku Nicolas Pepe aadi waa la isku dabameeray sida, laakiin goosh intay ka jirtaa mala aadi kara, xitaa goosha dhinacay jirta xataa mala aadi kara, tabar ma loo hayo. Ani dhulkan wuu xiran yahay, dhulkan ma geli karuu leeyahay, dhul xiran waay, ani ma geli kara, mee qasbay barxaddanaa ku dheelaa, igu qaada, adaa igu soo qaadatay, ani barxaddanaa ciyaaraa, dhulkaas dhulkayga maaha. Number 9 waayaa lagu leeyahay, waa la keenay. Waxaaba ka fiican kan iyaga hadda direen sheeg, Nunesaa ka fiican. Nunes ma gaari, Nunes nin oo minay dishota kubad geli kara oo cariirsan kara waaye, ha dhalay ama yuusan dhalin, axadkan ma geli kara, dhulkaas dhulkayga ma ahanuu dhah, wuu diiday. Bayer Leverkusen waxaa loo keenay cunugan oo Germany aa la keenay, waxaa laga keenay 150 milyan laga soo bixi. Hal gool alkusiya lagu tuurtay, inta dhowr game aa la ciyaaray, hal gool alkusiya friendly match lagu tuurtay. Ani ma iga faqtee, gool waa idin dhali, marka maxay kaloo iga rabteen? Hal goolaa dhali, maxaa ani eber waa dhaama, dadkan kale waa ka fiicanayo taagaya. Wax aad ka fiican tahay malaasafkaasa ku jirtaa. Team Volovin leader adaa u ah, lacagta lagaa bixi fiirin, xaalad baa ku dhashay, laba kubadaa isku aadilaada, yeel ama diid, wax aa u haaya ma lahan. Bayer Leverkusen aa ka imaaday Germany, cunug fartuu ka xiran yahay, 150 milyan laga bixina, banooni kubadda saasuu u qabanaa, dhulkaasaa inta dadku riixa na, wax ka jira ma laha, aday kuu taalaa.
Xabad ma u hayo Liverpool. Suuq hadday ku dhowdahay, xidig hadday ku dhowdahay, hadday ku dhowdahay. Liverpool hadday qaadato ninka la yidhaahdo Alexander Isak, waxay haysaa weeraryahan fiican oo cabirkiisa saxan yahay. Dadka mar intay u ordayaan, mar intay u ordayaan, meel ay jiraan iyo waxay u socdaan lama oga. Ciyaartoy maaha, eberkood waa. Si lamid ah Liverpool waxay raadinaysaa Rodrigo. Rodrigo Liverpool iyo Arsenal isku haystaa leeyahay, ha isku imaanin. Wax uu ogyahay malahan. Banoonigiis Premier League miyaa keedaa la fadhiisanaa, Real ba waa la fadhiisanaa, ciyaartaa la fiirsanaa, waa la soo galaa minadi socota meelahaas, wax soo fogtay la gaada, hal darbad isii, haddii la waayana waa ka fadhiisan. Wax waawaayay maxaa ay qaban kartaa uu ku leeyahay. Waryaa lagu lacag beelin Rodrigo, wax uu ogyahay malahan. Hadda idin sheegaya, ma soo qaadataan Rafael Leao, Victor Osimhen, ma soo qaadataan weeraryahan haddaa rabtid. Dadkaasaa shidan. Maxaa diid in lasoo qaato? Ma loo socdo. Robert Lewandowski Barcelona xaraashu kii banaanku yaala, waa number 9 nooca uga fiican. Da'waa dhihi rabta, waa ogahay nin goolku u dhaliyaa rabta. Adi ee calculator ma haysatay oo age ma hisaabisid. Goolu fardhina ninkaas, ninkii weeraryahan u baahana la hadlayo, yani dadka kale ma la hadlayo. Marka xidigaha soo qaateen kooxooyinkan waa wada flop. Liverpool hadda waxay ku dhowdahay xidig muhiim ah oo la taaban kara. Isak Liverpool wuu ku biiraa, confirm waay. Alexander Isak waa xidig Liverpool, yeel ama diid. Dadka qaara waxaa dhahayay Isak waa lagu adkeynaa Liverpool, ma jirto markaa ma baxay, maadaama oo Newcastle loo diiday ninkii oo iska diiday sheeg Benjamin Sesko iska diiday oo United ku biiray. Wax ka jira malahan. Benjamin Sesko meeshuu raba ha aado, Isak Liverpool oo imaanaya. Warkaas ha ka shakin, wax lisweydiinayana maaha. Isak waa xidig Liverpool ah. Waa ogahay taageerayaasha oo Arsenal iyo United iyo Chelsea iyo indhay teegteegaya markaa dhahay Isak waa Liverpool. Aday ku taala, wax iga geli ma laha, laakiin Isak waa Liverpool. Alexander oo Isak iyo Salah balaayo Gogba ku dar, balaayo dhana isqabsan doonta. Saa isaga celinaysa aday ku taala. City jawiga way dejisay, xidigo muhiim ah oo la taaban kara, kubadda cagta magaca ka samaystay soo qaadatay oo la yaqaano, wax qaban kara. Wayna soo muujiyeen, waa dad joker ah kubadda say rab, laakinaa ku jirta. Marka Cityna hal problema haysta. Sanad kasta waxay dirtaa xidig leader ah. Kii hore waxay dirtay ninkii odayga ahaa Span, ninkan oo kooxda striker hogaaminaya dhanay iska dirtay Haaland oo laba kubad isku aadin karin oo ma soo dhigtay, anaa ku taabanaya iyo soo dhige ay reebeen. Julian Alvarez ay iska direen, Haaland ay reebteen. Way tartami weyse, waa aragtay, meed aad ay noqotay. Hadda sanadkan Kevin De Bruyne iska dirtay, waa jakatoorka kubadda cagta Premier League dhan xaaraanta ku haystay. Maalinkaasoo kale la iska fasaxaa, way fasaxeen. Waxaa ka heshin waxbaha iga siin kaas bedelkiis weligiisna ma helaysin. Cityna hadda iga qor, horyaal wax la dhahay inta ma u yaalaan. Sababtana ma taqaanaa? Pep Guardiola wuu ahaaday. Pep Guardiola iyo Arteta waa fashal. Man City iyo Arsenal waxay tartami karaan Pep Guardiola iyo Arteta markay ka dhaqaaqaan, laakiin inta ka sokayso wax laga sugayo ma lahan. Yeel ama diid aday ku taala. Ani hordhacan kuu siinaa. Yaa kaloo kuu soo haray kooxooyinka waaweynaa saas? Tottenham way isoo hubaysay. Awalba koox meel gaaraysa ma ahayn, darajaday ahayd way ahaanay, booskay ku tartami jirteen way ku tartamay. Koox weyn ku adkay, koox weyn ha ku jabsata, koox yar jibi, koox kale yar ha ku jibisa. Tottenham saas waay tartankeedaba, intaas waa tartankaasna way ku jiray, waa inuu sii soconaa. Laakiin Chelsea dhexdeeda iyo daafacideeda iyo beelahan biray ka dhigtay. Number 9 hadday helin iyada, number 9 waa inay raadiysaa. Xabad maaha number 9 la'aan. Chelsea ilaa iyo hadda striker fiican oo gooldhaliye ah ma keenin, mana keenin. Hadda waa inay raadsataa. Hadday keenin iyadana abaarta saasay u ahaanay, wax aa u haayo malahan. Marka tartanka waa mid furan, beeraley aadiya isku aadi, koox awoodle ma jirto, beeraley aadi waaye, waa la isku fasaxaa, meeshay ka dhacaysaa ka dhacda, waxay keenaan waa arki doonaa. Hal Liverpool aa wax u hayaan. Liverpool way diyaarsan tahay kor iyo hoos. Koox kale ani wax.